Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee suuqa maanta. Haddii aynu ku bilowno, shirkadda lagu magacaabo MicroStrategy oo leeyahay ninka la yiraahdo Michael Saylor ayaa waxay iibsatay 15,000 oo Bitcoin ah, taas oo qiimo ahaan u dhiganta 1.42 bilyan oo dollar. Shirkadan ayaa guud ahaan Bitcointa ay haysato waxa ay hadda noqotay in ka badan 555,000 oo xabo oo Bitcoin ah. Tani waxa ay muujinaysaa xiisaha loo qabo in lasii iibsado Bitcointa. Waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay in dowladaha iyo shirkadaha maalgashigu ay si hoose u urursanayaan Bitcointa, taas oo sare u qaadaysa xiisaha loo hayo Bitcoin. Dhinaca forex haddii aynu eegnana, lacagta la yiraahdo CAD ee ay leedahay dowladda Canada ayaa maanta si weyn hoos ugu daadatay sabab la xiriirta doorashooyinka ra-iisul wasaaraha Canada oo ka socota dalkaasi oo maraysa meel gabagaba ah, waxaana saameeyey wararka doorashooyinka. Binancena maanta waxay soo list garaysay coin cusub oo la yiraahdo Sign. Coinkaasi waxuu ku dhisan yahay blockchainka Ethereum, waxa uuna kor u kacsan yahay in ka badan 300%, laakiin wax walba waa isbedeli karaan ka hor inta uusan muuqaalkan kusoo gaarin. Wararkaas ayaa maanta ugu waaweynaa. Mar walba ku xirnow My Exchange.